Waan salaamayaa sheekha idaadiyaha barnaamijka. Waxaan ahay maamo ku nool wadamada Yurub. Su-aashaani ee todobaadka hore ee Sheekh Maxamuud aa lagu soo weydiiyey, xoogaa waxaad yar moodaa in qofka yacni jawaabta uu yara saluugay, maadaama ay ahayd su-aal xukun ah. Haddana macnaha mar kale ayay dooratay inay su-aasha kusoo celiso oo ay faahfaahiso qaabka ay wax u jireen. Marka waxay tiri: aniga iyo ninkeyga ayaa ku kala tagnay sharciga wadanka aynu joogno ee Yurub, waxaana ugu kala tagnay sabab la xiriirtay ninkeyga ayaa aaday wadan kale. Marka dowladduna waxa ay ii dirtay in aan shaqo aado. Waxaan haystaa laba caruur ah, caruurtaasina ma gaarin xilligii iskuulka loo diri lahaa. Waxaana jirta meel loogu talagalay in caruurta lagu xanaaneeyo, ana ma awooday qarashkii lagu bixin lahaa oo halkaasi xanaanada caruurta qarash ayaa lagu bixiyaa. Qolada qarashka bixin lahaydna waxa ay dhaheen laba qofood oo inay isqabaan kombyuutarka ay ugu jirto amaba ay u diiwaan gashan tahay, marnaba looma ogola in wax qarasha laga bixiyo. Ninkayga ayaan ku laabto oo waxaan weydiiyey inuu yimaado, sidaa daraaddeedna isagoo uu ka dhag adeegay oo waa uu diiday. Marka aniga ayaa xaggayga waxaan saxiixay qarashkii oo ahaa in ninkaasi aan kala tegayno oo aan keligay ahay ayaan saxiixay. Marka loo laabto sharciga Islaamka iyo diintu, miyaan furmayaa maadaama aan saxiixay? Su-aasha qaabkaas ayay u dhacaysaa. Ilaahay ajir idinka siiyo sheekh idaadiyaha barnaamijka, jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, Cabdiqaadirow, intii hore wax ka badan oon ku celiya ma hayo. Masaladu horta dalaaqii waa furmay ama fasaqaasi waa dhacay, waa masalo khusaysa laba qof, qofkan dumarkayna weydiinaya iyo ninka aynan warba ka haynin. Ninka aynan warba ka haynin bay khusaysaa. Maalintii hore saan sheegnayna waxay ku xiran tahay xaaladda gabadhu ay ku jirtay, xaq ma u lahayd inay fasaq dalbato? Laba, fasaqan ay dalbanayso iyo furiinkani iyadu ma run iyo daacad bay ka ahayd? Qoraalka intaan hadda akhriyan dhegeysanay labadaa midna ma hayo. Hadday tiraahdo daacad bay iga ahayd, xaq ma u lahayd, waxaa ka horeeya in la ogaado in ninka xogta dhinaciisana laga maqlo. Dadku waxaa mushkilad naga haysataa su-aalaha xukunka u baahan bay xukunkii fatwo ku raadiyaan, qadaha iyo qaadi u baahan bay xukunkii fatwo ku raadiyaan. Masaa'ilku waa laba. Qofka hadday xuquuq taabanaysa laba qof ka dhexayso, labadii qofna aan la wada haynin oy siday tahay aynan isku raacin ama aan la xaqiijinin, lagama fatwoon karo. Nabi Daawuud calayhi salaam markii ninuu yimid yidhi: ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida. Qofkan waa calaacalay, dhib buu sheegtay. 99 neef oo ari uu leeyahay buu yidhi ninkaas, anna hal neef baan leeyahay, 100-ka arigaa isugu kaaya jira. Wuxuu yidhi buu niyow tiraa meel xun iga taalee, hal xaba waxba kuu tari mayse, iigu dar. Murankiina waa iga adkaaday, wacazanii fi lkhitaab. Waxay ahayd sida saxdaa ninkii kale in la weydiiyo, waliba ninka wuxuu sheegaya maxaa ka jira. Nabi Daawuud wuxuu yidhi Ilaahay tashriic iyo xukun inuu ku jeedeeyuu ka rabaye buu ka wadaye. Qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaaji waina kaiira min alkhulaطaa'i la yabqii bacduhum calaa bacdin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati waqaliilu maahum. Wuxuu ninkaasi markuu iigu dar ku yidhi wuu kaa gardaran yahay. In badanoo dadku wax isku darsataana way isdulmiyaan. Dad iimaan iyo camal saalixa lahu aada isaga yar maahane. Intaa markii imtixaan bay ahayde, intaa markuu yidhi buu gartay inuu khaldamay. Wadanna Daawuudu, wuxuu yaqiiniyey anamaa fatannaahu fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab. Ilahay markan wuxuu ku yidhi: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawa fayudilaka can sabiili illah. Qofkii kale inaan laga dhegaysanin, inaan xaqna la xukumin, oo naftu markii wixii u muuqday uun iyadoon qawaaciddii sharciga raacin iska raacday, sababna in la lumo ay u tahay bay aayadduna tilmaantay. Waxaa lagu baraya dadka dhacdadaasi u dhacday in lagu baro in labada dhinac la dhagaysto markay waxaa la sheegayaay labada dhinacba xuquuqdooda taabanaya. Saa darteed mar labaad baan rabaa gabadha inaan dhaho ka cudur daarto iyo dadweynaha su-aalaha lamidkaa qabo dhan, wixii xuquuq laba dhinaca taabanaya, ama dhaqaala ha noqoto, ama qoys ha noqoto, ama ha noqoto gogol, ama dhiig ha noqote, waxay u baahan tahay xukun bay u baahan tahay labada dhinacba qaadi ama cid ayay u xukun dhiibteen oo masalada intuu xaqiijiyo xukunkeeda u sheego. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr.